Beesha Mareexaan oo bilowday kacdoon ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre bilowday dhammaan inay ka dejiso xarumihii kolhor lagu dhejiyey ee gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbaharey iyo magaalada Belaxawo. Waxaan kuu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqa iyo hub uruursi culus ee beesha bilowday iyo diidmada durba ay kala hor tagtay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Waxaan kuu soo gudbi doonaa Xasan iyo Xamse oo dhabarjebin culus ku sameeyey Cabdirashiid Janan iyo guud ahaan beesha Mareexaan ee gobolka Gedo tagta. Haddaba maxay tahay sababta Xamse iyo Xasan ballanta beeshay kaga baxeen? Waxaan kuu soo gudbi doonaa Janan miyuu la heshiiyey islamarkaana raalli ka yahay in wada hadal ay galaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqya ka bilowda gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Garbahaarey iyo Belaxaw, ayaan kuu soo gudbi doonaa. Guud ahaan waxaan sidoo kale daawan doontaan maxaa ka soconaya iminka magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar oo maamulka Jubbaland, oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta markaas u tegey. Maxaase ka jira in ciidamada Jubbaland ay diideen in guud ahaan amniga goobaha ay ku sugeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo baraha laga soo galo magaalada Kismaayo lagu wareejiyo amnigeeda ciidamada ilaalada ee madaxtooyada Soomaaliya? Dhaqdhaqaaq culus halkaa ka jira iyo sidoo kale diidmada labada dhinac iyo Gedo ka jira ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doona, iyo suurtagalnimada wadahadlo guuleysa ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelo, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiina muuqaalka aad daawanaysaa laagtii noo saartaan. Way laagtiin waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel dheer gaaray naga caawinaysaa. Sidoo kale usii shargaraysan saaxiibadiina. Haddii ta marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kami naqa saaxiibadii nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana, maasada muuqaalka meel dheer noo gaarsay, aragtiya qaybta hoose falay inoogu reeb. Bal maxaa lagu micnay karaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo? Wadahadalladaasisa maxaa laga filan karaa? Adiga daawada, ma isleeda wadahadalladaas way guulaysan karaan mise Xasan natiijo la-aan ayuu ka soo laaban doonaa? Maxayse tahay sababta Xasan iyo Xamse ay dhabarka kaga toogteen beesha Mareexaan, ay kaga baxeen ballantii, Axmed Madoobena ula heshiinayaan? Beesha Mareexaanse maxaa la gudboon? Aragtidiina qaybta hoose ee fala inoogu reeba, adigoo beeshan xaqeeda siinaya, Xasan iyo Xamse Axmed Madoobena xaqooda markaas siinaya. Hagaag, soo dhawaada. Kadib socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilli si hore uu ku tegey magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaaro maamulka Jubbaland, waxaa dhaqdhaqaayo iyo kacdoon ka dhana oo lagu diidan yahay ay ka bilowdeen magaalooyin kala duwan ee gobolka Gedo ka tirsan. Muuqaaladan aad aragtaan waxay ka yimideen magaalada Garbaharey ee xarun u ah gobolka Gedo. Dabcan shacabka waxay bilaabeen kacdoon ka dhana Xasan iyo Xamse, iyagoona bilaabay in sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba laga dejiyo goobihii kol hor markaasi ay dejiyeen, iyagoo ku dhawaaqaya: "Xasan iyo Xamse dooni mayno, wayna qaldeen." Maanta wixii ka dambeyn halkii ay kasii wadi doonaa Jubbalanta cusub amba New Jubbaland ay ku hadaaqayaan dhalinyarada ad aragtaan ee sawirada sidaa u gelaya, isla markaana jeexjeexaya ee midiyaha iyo sakiimaha ku jeexaya sawiradii Xasan iyo Xamse markaas ee kolor lagu dhejiyey magaalooyinka iyo waddooyinka waaweyn ee Garbahaarey iyo sidoo kale Belaxaawo, kadib markii dowladda dhexe ay bilowdo halkaasi dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha in Jubbaland marka halkaas laga aasaaso, Axmed Madow looga soo horjeedo. Sidoo kale magaalooyinkaas waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo beesha kaga tashanaysa aayaheeda, iyo sidoo kale in Xasan iyo Xamse ay ballantii kaga baxeen, isla mar ahaantan ay la heshiiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyahaas oo guud ahaan gobolka Gedo, si gaara magaalada Garbaharey, magaalada Belaxaw iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi Gede ka tirsan markaasi loogu diidan yahay. Tanii markii khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland soo kala dhex galay, reer Gedo waxay la safteen dowladda Soomaaliya iyo Xasan iyo Xamse. Intaa wixii ka dambeynay dowladda halkaa waxay geysa ciidamo Cabdirashiid Janan markaasi hogaamina Belaxaw laga dejiyey, inkastoo ilaa iyo iminka Cabdirashiid Janan uusan ka hadlin mowqifkiisa la xiriira wadahadallada Kismaayo ka furmaya ee dowladda dhexe iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaas haddana u dhexeeya. Haddana beesha iyo waxgaradka odayaashii kala hore dowladda sida wacan u soo dhaweeyey waxay yidhaahdeen: maanta wixii ka dambeeyana Jubbaland kaba mid ahan, dowladna nama maamusho, namana matesho, Axmed Madoobena nama matelo, namana maamulo. Laakiin maanta wixii ka dambeeya maamul cusub oo labada dhinacba ka madax bannaan ayaa samaysayna. Waa si marka ay ku hadaaqayaan waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyaradiiba iyo haweenkii guudaan beesha Mareexaan ee gobolka Gedo markaasi degtay. Haddaba magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa ka soconaya kulamo kala duwan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale amniga magaalada Kismaayo weli Waa la isku haleelaayaho. Ciidamada ilaalada madaxtooye, si gaara kuwa qaabilsa amniga madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxay ku doodayeen guud ahaan in amniga magaalada lagu wareejiyo, halka kuwa Jubbaland Axmed Madoobena isagoo hogaamiya ay diidan yihiin in guud ahaan in lagu wareejiyaa. Labada dhinac kale shaki weyn ay qabaan oo ciidamada Villa Soomaaliya wadata halkaas la geeyana waxay aaminsan yihiin in marnaba kuwa Axmed Madoobe aan lagu halay karin, wax walbana laga filan karo, halka Axmed Madoobe dhankiisana uu isagu diidan yahay in amniga guud gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxiisa, asagoo cabsi ka qaba in markaasi shirqoolaan wax walbana markaasi dhanka dowladda Soomaaliya ka suurto, maadaama heshiisku weli uusan si rasmi u dhicin, uusan dhaqan gelin. Wafdiga madaxweyne waxaa qayb ka taliya hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Hoose, si gaara magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan rabaa marka barnaamijkeena kusoo gebagabayno.
Waad arkaysa shirarkii waaweynaa ee National Transformation Planka lagu qabtay. Private sectorku qayb weyn buu muxuuha ka qaatay, si xoogluna uga qayb galay. Lacagaha ugu badanna waxa pledge gareeyey inay kaga qayb qaataan private sector, waa bangiyada, waa hantiileyda, waa ku mahadsan yihiin. Maanta dalkeenu wuxuu diyaar u yahay oonu ka shaqaynaynaa inaan muxuu ahaayey jidadkeennii waaweynaa, 6000 oo kilomitir oo corridorskii dalka ah oo jidadkii isku xidhaya ah, investment bay u baahan yihiin una diyaarsan yihiin 5tan sane soo socota in laga shaqeeyo oo planka ugu jira 5ta sane 6000 oo kilomitir. Waxaa muxuu ahaayey ka mida 2500 inaan muddadan sanadkan gudahiisa feasibility study ku sameyno, daraasaad lagu diyaariyo. Markay diyaarsan yihiin maxaa dhacaya? Construction in la sameeyo. Private baa lagu samayn karaa, muxuu ahaayey, oo weliba toll yar intii laga muxuu aha qaato lagu moogtay muxuu ahaa la maalgelin karaa, dalkuna isku socon karaa. Waxaa muxuu ahaayey plan ku jira in la sameeyo ilaa muxuu ahaay 2000 oo guri oo affordable costs, affordable houses ah, muxuu ahaay muxuu la awoodi karo, guryo jaban. Guryahenu qaali bay noqdeen. In barakacayaasheenna guryo ay moogtahay u qalma loo dhiso oo muxuu ahaayey tartan baanu gelinay oo balo dhaweed maqashay maan malaynayaa. Maalin dhaweed baanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in 2000 oo guri oo muxuu ahaayey loo dhiso dadkeena barakacayaasha ay ku noolaan karaan oo u qalmi karaan. Muxuu yahay modelka muxuu ahay qaadan karaa haddaynu muxuu ahay dad muslimana? Waxaan muxuu ahaayey runtii soo wadnaa bishan November muxuu ahaayey qeybteeda hore inaanu qabanno shirweynaha dib u dhiska dalka inaanu sameyno oo muxuu ahaa qeyb ka tihiin oo muxuu ahaayey aan ugu yeedho dadkeenna, bangiyadeenna iyo muxuu hantiilaydeenna inay ka qayb qaataan, kaasoo lagaga hadlayo dhammaan muxuu ahaayey waxyaabaha infrastructure-ka ee dalka lagu dhisayo, oy number one ka tahay Muqdisho drainage. Muqdisho guryahaynu wada dhisnaa muxuu ahaa dhaadheer, muxuu ahaayey way kobcaysaa, si qurux badan bay u kobcaysaa, laakiin waxay ku dul fadhidaa dhul aan muxuu ahaayey u diyaarsanayn, soo maa? Marka sidaas markay tahay waxaan u baahannahay drainage. $1 billion bay ku baxayaa ayay ku dhowdahay in drainage qurux badan magaaladan loo sameeyo. Shirkaasi baanu qabanaynaa oo maalgashi u baahan oo ah idinka iyo inta idinku xidhan iyo inta caalamka inooga iman kartaaba inay maalgeliyaan muxuu ahaayey dhulkaasi, inay drainage-ka iyo dib u dhiskaa dalka ay maalgeliyaan. Bisha November usbuuciga koowaad bilaa 10-keeda ayaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu shirkaa qaban. Waana idinku wada muxuu ahaayey casuumantihiin dhammaantiin inta bangiyada weliba inaa sponsor garaysaan shirkaasi inuu moogtay successful noqdo ayaan muxuu ahaay idinka rajaynaynaa. Waxa muxuu ahaayey systemka sida la sheegay in dalkan lagu dhiso triple P, public private partnership, in lahaansho lagu dhiso oo privatekii iyo moogta iyo publickii wax wada yeeshaan. Dad badan baa la yidhahdaa dhulkii baa la bixiyey, kana la sameeyey, caynkan weeye. Dalkeennu wuxuu ahaa intaa burburka ka hor dal wuxuu ahaa socialistic government, hantidoo dhan ay lahayd muxuu ahaay dowladdu ay lahayd, dhulka iyo hantidaba ay dowladdu lahayd. Dowladihii ka baxay socialismka oo dhan taariikhdoodii akhriya, transition period bay galeen.
Transition economy baa la yidhaha. Ya transition economy ayay wada galeen, oo ah privatization, in lagu celiyo hantidii iyo muxuu ahaa public iyo propertieskii iyo muxuu ahaa bangiyadii la furo, sharikaadkii la furo, dhulkii dib loogu celiyo dadku, ay markaasi muxuu ahaa iyagu ay privatekii muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay yeeshaan oo ownershipka ay yeeshaan. Innagoo naga burburtay taas maanu soo marin. Haddaan muxuu ahaa la tacaalaynaa inaan bal at least bilicdeennii iyo dhulkeennii bal aynu wanaajino. Farsamo ahaan waa laga yaabaa si ka qurux badan in loo samayn lahaa, laakiin isbeddelkaasi inuu dhaco, ya isbeddelkaasi inuu dhaco oo la sameeyo, transitionkaa la galo, soomaan garan, it is must, waa necessary. Magaalooyinkeenu kuma dhismayaan la-aantood, kuma dhismayaan. Marka waxaa la sameynaa public private partnership, wada lahaanshahaasi. Sharciga ayaa markaasi qeexaya in muxuu ahaa sharikaad wax dhisi kara oo xoog leh oo tayo leh inay muxuu ahaa sameyno. Waxaan ugu dambeyntii idinku dhiirigelinaynaa, bangiyadu waxay sameeyaan xadaaradda, ilbaxnimada, discipliinka, horumarka hoggaan bay ka yihiin, because waxay maamulayaani area sensitive ah, mas-uuliyad u baahan, soomaan garan, ammaano u baahan, akhlaaq u baahan, soomaan garan, ayay taasayna dhiirigelinayaan. Inay kobcisaan dhaqankaasi oo ka qayb qaadataan waa mid muhiima wey, oo bulshadeenna transformation lagu sameeyo oo muxuu aha dhaqankeegu isbedelo. Waxaa kaloo muhiima, bangiyadu waxay u baahan yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, inay moogtahay intanoo aqoon-yahana iyo intanoo bangiye ka qayb qaataan dhismaha bulsho muxuu ahaa shuruuc ku dhisan oo xasiloon oo nabadgelyo iyo muxuu ahaa si qurux badan ee dalkeeda u maamulata. Taasna oo markaa dhawaaqyada rajabeelka ah, dhawaaqyada ee muxuu ahaayey kicinta ah, dhawaaqyada ee muxuu ahaayey la yidhaahdo so pessimistic-ga, in muxuu ahaa runtii ummaddeena aynu ka helo rajo u abuurno. Dalkani rajo weyn buu leeyahay, horumar buuna sameynaya. Bangiyadu inay qayb ka qaataan way markaasi horumarkaasi iyo bedelka mindsetka dadka. Tafaa'aluu bilkhayri baa layihi tajiduu, khayr fisha waad helaysaan, sidaad iga malaysataan baad helaysaan baa la yidhi. Fiire Ilahi subxaana wa tacaala, haddaynu wanaag iyo horumar filanayno, ku ducaysanayno, waynu gaaraynaa. Haddayse muxuu ahaayey ay naga badato dhiilada oo la yidhahdo ma ogtahay khayr wax kaama dhibee, sharka un, sharka un haddaynu ka sheekayno, taasi mushkilad weyn bay inagu abuuraysaa. Qulubteenna alla laynoo raaca, marka xaalad xun baynu gelaynaa. Marka taas inaynu dhiiri gelino. Waxaa kaloo muhiim ah aragtiyada wanaagsan ee wax dhisaysa, kobaca dhaqaalaha samaynaysa, horumarka samaynaysa, creativity-ga, hal abuurka abuuraysa, dhiiri geliya oo dhallinyaradeenna tartansiiya. Waxaad helaysaan fikrado, waxaad helaysaan aqoon, waxaad helaysaan hal abuur, waxaad helaysaan curin, waxaad helaysaan waxay bangiyadu kusii dararaan oo horumarka dhaqaaluhuna uu kusii kobco. Marka ka qayb qaata bulshada inaa u jihaysaan dhinacaasi horumarka iyo wanaagga iyo maskaxda wanaagsan. Waa mahadsantihiin, guulaysta, shirkuna waa nufay.